Cabdulaahi Cali Maxamed oo ka mid ah dadkii sida xun ugu dhaawacmay qaraxii sanadkii hore ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed in gurmad bini-aadamnimo lala garab istaago. Wariyahayaga Cabdifataax Macali Nuur Qays ayaa la kulmay, warbixintaana inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Haddii wax laiga bedeli karin meesha hadda aan fadhiyo laiga bedelo, shaqo kale oo nolosheeda aan ku maaray la ii sameeyo. Buuqaan jaamkan hadda dhagaha waxba ka maqlo, ayaga maskaxdaana jug gaartay, dhagaha waxba ka maqlo. Saasay taana hoonkii habeenkii kama hurdo, kaniiniyaa cabaa habeen walba.
Cabdilaahi Cali Maxamed waa aabba leh lix carruura, wuxuuna ka mid ahaa dadkii sida xun ugu dhaawacmay qaraxii 14-kii Oktoobar ee sanad ka hor ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Cali waxa uu hadda goob yar oo ganacsi ku leeyahay isgoyska Zoobe, meel aan sidaa uga fogeyn halka uu ka dhacay qaraxaasi oo uu markii horena ku dhaawacmay, isagoona sidoo kale ku waayey xaaskiisii uu jeclaa. Cabdilaahi sida idiin muuqata waxaa dhaawac xoogan uu ka soo gaaray qaraxaasi, waxaana wada gubtay oogada jirkiisa, iyadoona dhaawaca ugu daran uu ka gaaray madaxa sare ee jirkiisa.
Magacayga waa Cabdulaahi Cali Maxamed Aadan oo joogay isgoyskan Soobe. Asiga iyo lamaanihiisa, reerkiisa, ciyaalka hooyadooda ay iskala wada shaqaysanayaan meeshaan taaganahay. Halkaanaan ka wada shaqaynayna. Laakiin laba shay baan kala gadayna. Ani baqaashkan waxaana dul taagnaa, ayadan waxay gadaysaa caanaha geela. Laakiin waa is ag fadhina, laba qof oo isku dhowa, mar walba wada sheekaysto, wada hadlo, wada ganacsadaan. Marka alxamdulilah dhibkii dhacayna wuxuu iga saameyn ugu gaarsiiyey reerkii oo meeshay ku dhimatay iyo anoo dhibkaan iga muuqday uu saameeyey. Dhaawacaan jirkoo dhan baa, gacmaha, madaxa, dhabarka, jirkoo dhan buu saameeyey.
Sida idiin muuqata, Cabdulaahi Maxamed wuxuu ii sheegay in hadda lagu leeyahay lacagtii korontada iyo biyaha gurigiisa. Sidaad u jeedaanna telefoonka aan gacanta ku hayo, wuxuu ii sheegay in mid ka mid ah shirkadaha koronto soo dallacday lacag dhan $32 oo uusan awood u lahayn inuu iska bixiyo, maadaama uu halkan ku haysto ganacsigan yar. Cabdulaahi Cali Maxamed waxaa weli rajo ka qabaa inuu shaqadiisa sii wato, maadaama uu aabbe iyo hooyo u yahay carruur rajo ah, kuwaasi hooyadood uu ku waayey qaraxaasi.
Alxamdulilah nolosheedana waa isku filneed, waa isku maareynaa. Maantana meeshaan taagana miis yar baa waxay loosay dhinaca wax ku soo saartay. Waayo noloshii yaaba cariiri soo gashay. Waxyaabaha yaryarkaan ganacsana nolosheeda waan ku maareynayaa, laakiin caqabadaha yaas waxay ka mid ahaa sida baabuurtan jaamka, buuqoodii, hoonkan malayacni loo yeerinaayo, xabadaha malayacni loo ridaayo, qof waddo fadhiyo kolley dhibkiisa waa dareemi kartaa in meesha uu ku adkeysan karin. Hoon baa iska qaylinayo, baabuurta waaweyn, lug baa banjaraysa, marmaraan fadhiga ka kaca oo istaagaa. Ilaan qarax ayaan ogahay, waxay meesha ka dhacayaan ogahay. Baabuurta markay soo baabuur waaweyn oo alaab tankooda ka badan saaran baa lugta iska banjaraysa. Markay banjartay qof fadhinaysa malaan, dadaa soo ordaayo. Maraan ka kacnaa alaabtaan fiirinaa, maraan istaagnaa. Quraxda iyo daladan yaroo meesha ku taagan baa habeen maalintii oo dhan baa hoos fadhiya. Saasay taana maanta 12-ka quraxda igama difaaci karto. Ilaa iyo 7 sac ay gaarsiina, 7 sac mar haddii la gaarana dhabarka iga soo qabsanaya. Saasay tahay ilaa iyo habeenkii 3 saaca meesha fadhiya.
Ugu dambayntii, Cabdulaahi Cali Maxamed ayaa ka codsaday bulshada Soomaaliyeed in ay u abuuraan shaqo mid dandhaanta, isagoona sheegay in dhagaha uusan si fiican wax uga maqlin, maskaxdana jug uu ka qabo, maalinkiina waddada ciriiriga uu fadhiyo, isagoona sheegay inay usii dheer tahay hurdo la'aanta habeenkii.
Meeshaan waa nacay shaqada, meeshaan aan ku fadhi waa nacay. Haddii wax laiga bedeli karin meesha hadda aan fadhi laiga bedelo, shaqo kale oo nolosheeda aan ku maaray la ii sameeyo, ganacsi weyn oo waxaan ka heli kara la ii sameeyo. Meesha aan fadhiyo buuqaan jaamkan hadda dhagaha waxba ka maqlo, ayaga maskaxdaana jug gaartay, dhagaha waxba ka maqlo. Saasay taana hoonkii habeenkii kama hurdo, kaniiniyaa cabaa habeen walba. Xoqitaanka ay dheer weli boogtay maraysan, sanad way ka soo wareegtay, waxna shalay la yihiin. Waa halka mar aan wax ka dalbaday in faraha ma laabmaayaan, ma laabmaayaan, ma shaqaynayaan. Meesha aan fadhi waxaan u fadhiya nolosha guriga waa nolosha guriga. Meesha aan qof maanta cumrigaa inta ka dhiman anaa reerkaaga kuu difaacaya dhehaysa ma jirto. Inaan dadka dhibana ma rabo. Halka maroo keliya aan codsado waaye in meesha aan fadhiyo wax laga bedelo oo ganacsi yar kale oo kan ka weyn oo ugu yar nidaam leh la ii sameeyo. Bes intaasaan ka codsan. Furaha 5010621 waa furaha 5010621.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.